Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Alaa warbixino kala duwan ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegna. Aan ku bilaawna, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonaysa xidiga Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Leeds khadka dhexe uga ciyaaray Raphinha. Ciyaaryahankan oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan horyaalka Ingiriiska laga doonayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku daba joogta 25 jirkan Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Leeds uga ciyaara. Macalinka kooxda kubadda cagta Leeds ayaa qorsheynaya naadiga ugu lacagta badan leh oo miiska soo saaray lacagaadka ay doonayaan inay ka iibi doonaan Brazilianka khadka dhexe uga ciyaara. Ciyaaryahankan ayaa doonaya English Premier League inuu baaqi kusii ahaado, waxaana lala xirinayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Arsenal, Chelsea iyo kooxaha ugu waaweyn English Premier League inay la wareegaan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kula soo biirtay dhigeeda Tottenham Hotspur ciyaaryahanka ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan dhanka weerarka ee Richarlison kooxda kubadda cagta Everton iyo xulka qaranka ee waddanka Brazil. 50 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay tartan adag ula jirtaa Richarlison inay la soo wareegto kooxda kubadda cagta Everton haddii ay qabsho. Macalinka kooxda kubadda cagta Everton ayaa doonaya ciyaaryahankan kooxaha ku loolamaya inuu ka fiirsado si markaasi kooxda ugu muhiimsan markaasi uu ku biiro. Chelsea oo waqti dheer kusoo qaatay garoonka kooxda kubadda cagta Everton ayaa doonaya waayihiisa inuu bedesho. 25 jirkan weerarka ka ciyaara ayaa mid kamid a ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxdaasi weerarka uga ciyaara, waxaana lala xirinayaa kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Chelsea iyo Tottenham Hotspur ayaana ugu cadad ciyaaryahankan inay qaataan. Kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa doonaysa Chelsea usoo bandhigtay lacag gaaraysa 30 milyan 20 jirka Chelsea markaasi weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Southampton sanad ciyaareedkii lasoo dhaafan amaha ugu ciyaarayay ee Broja. Ciyaaryahankan Armando Broja lagu magacaabo, kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee daayarka ah, ayaa sanad ciyaareedkan fursad u haysta in uu waqti ka helo garoonka Stamford Bridge kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku ciyaarto. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa hore u ballan qaaday ciyaartoyda daayarka in fursad la sii doono xilli ciyaareedkan, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea milkiilayaasheeda cusub ay u baahan yihiin sanad ciyaareedka soo socdo inay lagu guuleysto koobab waaweyn ay ka mid tahay koobka UEFA Champions League iyo sidoo kale English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa kusoo biirtay Daanishka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brentford, horena ugu tirsanay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Christian Eriksen. 30 jirkan ayaa kooxaha horyaalka wadanka Ingiriiska qalqaale xoogan ay ugu jiraan. Ciyaaryahankan oo qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay ka hor intuusan markaasi wadnaha dhaawac ka soo gaarin kulamo uu ciyaarayo xulka qaranka ee wadanka Denmark, lagana quustay kubadda cagta inuu sii wada karo, laakiin ciyaaryahankan ayaa dib ugu soo noqday kubadda cagta, waxaana qaabishay kooxda kubadda cagta ee Brentford. Heshiis hal sana ayay siisay ciyaaryahankan. Hal sana qaab ciyaareed wanaagsan ayuu soo bandhigay, caafimaadkiisana 100% ayuu soo hagaagay. Kooxaha ugu waaweyn ee English Premier League ayaa doonaya waxaan uga cadad kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo wadaxaajoodka kula jirta Tottenham Hotspur ciyaaryahankeedii hore ee kooxda kubadda cagta ee Brentford ka tirsan. Kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa lagala xaajoonaya ciyaaryahankan, inkastoo heshiiska kontraktiga kooxda kubadda cagta ee Brentford uu dhacay ciyaaryahankan, kooxda uu rabo ayuuna ku beeri karaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u arkay ciyaaryahankan inuu yahay mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United weli kama quusan inay hesho ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Frenkie de Jong. Barcelona waxay markaasi banaanka soo dhigtay ciyaaryahankan kooxaha ku loolamaya inay lacagaad fara badan markaasi soo geliyaan akoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana ka mid ah kooxaha doonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Erik ten Hag oo macalin xulka qaranka ee waddanka Holland u dhashay ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedkan kusoo biiray, wuxuuna qorsheynayaa ciyaaryahankan inuu ka dhigto ciyaartoyda ugu muhiimsan oo qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United markaas ugu ciyaari doono. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa lala xirinaya Inter Milan iyo Scotland ciyaaryahanka daafaca uga ciyaara ee Milan Skriniar. 27 jirkan kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa lala cariirinayay, laakiin ugu dambeyntii wuxuu go'aansanayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta Paris ayaa heshiis 5 sano ah iyo mushaaraad fara badan usoo bandhigaysa ciyaaraanka waddanka Scotland kana mid a daafacyada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Ugu dambeyntii, khadka dhexe xulka qaranka ee waddanka Portugal ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Bernardo Silva, ciyaaryahankan Barcelona ayaa doonaysa. Waqtigiisa ugu muhiimsan ee kubadda cagta ayuu kusoo qaatay ciyaaryahankan, waana mid kamid a khadka dhexe ciyaartoyda loogu jecel yahay kubadda cagta. Ciyaaryahankan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ka dalbaday heshiis dheeriya inay siiyaan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa ka cagajiiday. Ugu dambeyntii, Boortaqiiskan khadka dhexe ka ciyaara ayaa lala xiriirinayaa Barcelona inuu ku biiro. Macalin Xavi ayaa ugu gacan haatinaya garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou si qorshihiisa halkaas ugu dhammaystirto. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynaa ciyaarihii Kalsan. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.